Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxyaabahan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo shir uga furmayo magaalada Ankara, iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkaasi la filayo in lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaal beeleed khasaaro badan geystay oo saaka ilaa hadda ka socda gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo laba maleeshiya beeleed u dhexeeya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay inay ka cabsi qabto in Soomaaliya ay noqoto sida dalka Afghanistan oo kale, Al-Shabaabna ay dalka ula wareegaan sida Taalibaan oo kale, kadib markii ciidanka shisheeye ee ATMIS ay dalka isaga baxaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabee dalka Turkiga waxaa ka furmaya shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo sanadkii ugu dambeeyey ay ka dhexaysay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay kula seexdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhigayey in qeyb ka mid a badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaasoo la filayo inuu ka furmo shir u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasiir Axmed Macalin Fiiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Ankara oo ay kaga qeybgalayaan shir u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, dowladda Turkiguna ay soo qaban qaabisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inay dowladda ka go-an tahay mabaadi'deeda ah madax bannaanida iyo sidii loo ilaalin lahaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday heshiiskaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya, halka taa beddelkeedana Itoobiya ay dal madax bannaan ugu aqoonsanayso Somaliland. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana haatan isku hawshay sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada waddan, lamana oga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka dabci doonto go-aankeedii ahaa inaanay marnaba Itoobiya u ogolaan doonin inay qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya, iyo in Itoobiya ay ka laaban doonto go-aankii iyo heshiiskii ay la gaartay Somaliland ee u ogolaanayay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha gobollada waqooyi, gaar ahaana dhinaca deegaanka Lughaya. Dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxay kasoo horjeesatay inay wax wada hadal ah la gasho Itoobiya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray shuruud ah inuusan Itoobiya la hadli doonin ilaa iyo inta ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Lama oga hadda waxa bedelay mowqifkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahaa inuusan wax wadahadal ah la gelin ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskaasi. Hase yeeshee hadal uu dhowaan jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu Itoobiya u ogol yahay inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya si la mid ah qaabka ay ku gaarto Jabuuti iyo Kenya. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u diiday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee u ogolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato xeebaha Lughaya, islamarkaana halkaasi ay ka dhisato dekad ciidan. Xiriirka labada dal ayaa meeshii ugu xumeed gaaray, waxaana labada dowladood ay kala qaateen safiirada. Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kalena ku amartay qunsuliyadaha Garoowe iyo Hargeysa ee Itoobiya in la xiro, inkastoo amarkaasi uusan dhaqan gelin. Sidoo kale dhowaanaha waxaa socday qorshe dowladda federaalka ah ay dalka uga saareyso ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa aan qeybta ka ahayn ee ku sugan qaar ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo warar soo baxayana ay sheegayeen in Itoobiya ay go-aankaasi ama amarka dowladda ka dhaga adeygi doonto.
Waxaa si guud indhaha lagu hayaa shirkaasi ka furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka qaarkood ayaana sheegaya in haatan laga rajo qabo in labada dowladood ay heshiiyaan, islamarkaana ay isla meel dhigaan arrinta dhalisay xiisadda labada dal ee ay Itoobiya ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa Itoobiya ku cadaadiyey inay heshiiskaasi ka laabato, hase ahaatee Itoobiya ilaa iyo hadda kama aysan laaban heshiiskaasi, waxaanay ku adkeysatay in ay fulinayso. Wixii ka soo kordha wararka shirkaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka furmaya magaalada Ankara waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana haddii aan eego gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Qalloocan oo hoos tagay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa sida la sheegay salka ku haya aana qabiil, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub culus. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi ka socda deegaanada hoostaga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Tiro ku dhow 10 qofood ayaa la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen, sidoo kalena labaatameeyo kale ay ku dhaawacmeen. Gobolada dhexe, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduud, ayaa bilihii dambe waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka halkaasi wada dega, waxaana ilaa iyo hadda jirin xal waara oo laga gaaray colaadaha kusoo laalaabta gobolka Mudug. Deegaano hoostaga degmada Towfiiq ayay horey ugu dagaalameen beelahan hadda dagaalamaya, waxaana tiro dhowr jeer ah lagu heshiisiiyey inay colaadda joojiyaan. Hase yeeshee colaadda ayaa moodaa in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii xoogeysanayso. Dadka dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Ilaa iyo haddana wax war ah labadaasi maamul kama soo saarin dagaalka ka socda degmada Towfiiq. Galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Goldogob, ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo iyana kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Dagaalkaasi oo muddo dhowr maalmood ah socday ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhashay khasaare xooggan oo dhinacyada soo kala gaaray. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray dagaalkaasi, iyadoona la sheegay in mas-uuliyiin ka socotaa labada maamul ay gaareen deegaan lagu magacaabo Jiicboor oo maleeshiyaadku ay ku dagaalameen, islamarkaana xabad joojin ay kala dhex dhigeen. Dagaalada qabaa'ilka ee sanadihii dambe kusoo badanayay gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa u muuqda kuwo aan xal rasmi ah laga gaarin, waxaana maamulada Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalkuba ay ku fashilmeen inay xal waara ka gaaraan colaadaha qabaa'ilka ee inta badan kusoo laalaabta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Mareykanka ayaa walaaca ka muujisay xaaladda Soomaaliya kadib markii ciidamada shisheeye ee ATMIS ay dalka ka baxaan. Taliyaha Mareykanka ee howlgalka Africom ayaa waxa uu sheegay inuu walaac ka qabo xaaladda Soomaaliya inay noqoto sida dalka Afghanistan oo kale, Al-Shabaabna ay dalka la wareegaan sida kooxda Taalibaan oo kale, kadib markii ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay dalka ka baxaan dabayaaqada sanadkan 2024. Taliyuhu waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid walaac leh, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay horumaro ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ayaa ku heshiiyey in ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo muddo dhowr iyo toban sano ah dalka joogay howlgalkooda lasoo gabagabeeyo marka la gaaro bisha Disembar sanadkan 2024. Inkastoo la sheegay in ciidamo kale oo tiradooda lagu sheegay 12,000 oo askari, islamarkaana ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika, ay si ku meel gaara u bedeli doonaan howlgalka Midowga Afrika marka ay ka baxaan saldhigyada haatan ay ku sugan yihiin. Ciidanka Midowga Afrika ayaa bilaabay haatan inay ka baxaan qeybo ka mid ah dalka, iyadoona saldhigyada ay ka baxeen lagu wareejiyey Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey in marka ciidankaasi ay dalka ka baxaan, Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegto guud ahaan dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ayaa ku adkeysanaysa inay ku filan tahay amniga guud ee dalka kadib markay baxaan ciidanka ATMIS. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay ku filan tahay sugidda amniga guud ee dalka, wax cabsiyana aysan ka qabin in dalkay la wareegaan Al-Shabaab kadib bixitaanka ATMIS. Ciidanka Midowga Afrika ayaa haatan si buuxda uga baxay goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hadda si buuxda amniga madaxda dalka u suga ciidamo Soomaali ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.